Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay warweyn ayaa Bariga Dhexe ka imanaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa ugu dambeyn in uu miirkiisii usoo noqday. Netanyahu hadda waxa uu leeyahay waxa inaga go'an in aynu soo badbaadinno 50-ka ka maqan Israa'iil ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jira. Waxa uu leeyahay in laga guulaysta Xamaas waa muhiim, laakiin hadda dadka naga maqan in la soo daaya ayaa muhiim u ah Israa'iil. Waryaab leh ayaan saaka idiin hayaa oo ku saabsan xaaladda Xamaas iyo Israa'iil iyo wadahadaladii meesha ay marayaan. Maxaa ka soo baxay kulanka golaha ammaanka Israa'iil? Iyana waanu dul istaagi doonaa qodobada. Sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay in uu qadka teleefonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Iiraan Masoud Pezeshkian, ayna ka wada hadleen in Iiraan ay dib u soo celiso hay-addii nukliyeerka ee IAEA ay burisay Iiraan. Waa hay-adda atomiga ee uu mas-uulka ka yahay ama agaasimaha ka Rafael Grossi. Iiraanse maxay uga jawaabtay? Maxaa kale uu kala hadlay Macron Masuud? Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qaybta ugu dambaysana barnaamijku waxaad ku maqli doontaa kooxaha iska caabinta marinka Gaza oo xalay mar kale cajaa'ib la yaab ka dhigay magaalada Gaza, weerar culus oo mar kale ciidanka Israa'iil halkaa ku qabsaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa, iyo digniinta Iiraan ay dirtay kadib markii sirdoonkooda sida ay sheegeen uu xaqiijiyey in Israa'iil ay damacsan tahay inay soo weerarto Iiraan. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5ta bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijriyada, waana subax Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 30ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad nagala socotaan. Ku soo dhawaada. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saake qodobka la yaab kale. Warbaahinta Israa'iil Aljaziira iyo kuwa caalamku waxa ay qorayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu miirkiisii uu soo noqday 21 bilood kadib. Waxay u muuqataa hadda inuu quus ka taagan yahay in laba ay isla helaan Israa'iil, Xamaas oo ay Gaza ka saaraan iyo dadka laga haysto loo soo daayo, inaysan isla shaqaynaynin. Waxaa kaloo caddaatay dadka laga haysta inaysan xoog kusoo dayn karin. Kulankii xalay golaha wasiirada cadaadis Israa'iil maamulkeeda uu saaray Trump kadib oo ah in miiska wadahadallada dib loogu noqdo si dadka Israa'iil loo laga hayo loona soo daayo, islamarkaana dagaalka marinka Gaza loo soo afjaro muddo 21 bilood halkaa ku socday, dad badanna ay ku dhinteen. Waxaa la leeyahay cadaadiskan waxa uu ka yimid dhanka Trump. Ugu dambeyn golihii wasiirada ammaanka xalay Israa'iil way shireen, waxayna ka doodeen qodobo ay ka mid ahaayeen sidii dadka Israa'iil laga haysta loo soo dayn lahaa, wadahadallada waxyaabaha laga tanaasuli karay waxa la aqbali karo, iyo sidoo kale waxaa laga wada hadlay dagaalka Iiraan iyo xiisadda Israa'iil Iiraan dhex martay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa laga dooday. Ugu dambeyn Netanyahu ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta mar uu booqanayay xarunta sirdoonka gudaha Israa'iil ee loo yaqaana Shin Bet, sida Aljazeera ay ku qoran tahay, The Times of Israel uu qorayo, Jerusalem Postan uu qorayaan. Waxay leeyihiin dhammaan warbaahinta Netanyahu waxa uu si cad u muujiyey in Israa'iil ay rabto in dagaalka Gaza ay soo afjarto. Waxayna u muuqataa markan Israa'iil inay doonaysa afka inay saarto xagga Iiraan, oo arrintaasi walwal weyn Iiraaniyiintu ay ka muujiyeen. Muxuu yahay hadalka miisaanka leh ee Netanyahu uu ku hadlay? Netanyahu waxa uu yidhi si cad in ay hadda rabaan inay wadahadalladii ku noqdaan oo ay xal ka gaaraan dagaalka Gaza la joojiyo, isla markaana dadka Israa'iil laga haysta loo soo daayo. Wuxuu yidhi Xamaas in lala dagaalamo oo laga awood badiyo waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan buu yidhi hadda aan xoogga saaraynaa dadka Israa'iil laga haysto, inta meyda iyo inta nool intaba. 50 baa la sheegaa hadda Israa'iil inay ka maqan tahay. In 50-kaa loo soo celiyo Israa'iil baa muhiimad hadda inoo ah, taasaa noo muhiimsan. Marka waxaa la leeyahay ninkan 21 bilood intuu ku maqnaa, ilaan ciddii wax fahmi karta ama hogaamiyaha saxda ah.
Markuu dagaalkan socday 2 bil, 3 bil, wuxuu ogaani karay dagaalka jihaaduu qabsanayo. Hadda Israa'iil weeraradii sidii si ka daran baa loogu socdaa, oo kaarayaal baa laga gubay, ciidamaa laga dilay toddobo dhowr iyo toban meela, haddana maaragtay mid laga dilay shalay oo ciidamadii kaaraha ka mida weerarka xalay la qaaday iyo kuwo kale ayaa ku socda. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa in kooxaha iska caabinta ay weli dagaalka sii wadayaan, ciidanka Israa'iilna meesha cadaadis uu ku hayo. Si kastaba ha noqotee, hadda Trump gudaha Israa'iil waxaa Yuhuudda waxay ku dhejiyeen tabeelayaal ay leeyihiin "We trust Trump", waxaan aaminay Trump, macnaha inuu dagaalkan joojinayo, dadkana laga haystana uu soo daynayo. Trumpna waxaa laleeyahay Israa'iil waxa uu saaray cadaadis aan weligeed maamul Maraykan uu saarin, oo ah in dagaalka hadda ay joojiyaan. Trump yuu u danaynaya? Ma reer Qaza u danaynaya? Maya. Khubaradoo dhan waa isku raaceen. Hadduu u danaynayo, bilowgii uu xilka la wareegay luuqadii uu ku hadlaya kumuu hadli lahayn, oo ahayd inuu yidhaahdo Qaza oo dhan ayaan rarayaa, reer Qaza meesha ka saaraya, xoogaa uga bixinaynaa, magaalo dalxiisaa la dhisayaa. Hadalla caalamkao dhan uu la yaabay ayuu Trump ku hadlayay. Maxaa isbedelay marka? Dhowr shay ayaa isbedeshay. Sumcaddii Maraykanka dhulkay gashay, tii Israa'iil ay raacday. Adduunka waxaa loo arkay waddan dagaal ooga inuu yahay. Trump waxaa loo arkay hogaamiye adduunka sii Qasa inuu yahay. Waxaa la isu soo hordhigay hadaladii uu ku eedeyn jiray Obama iyo Joe Biden iyo wuxuu asaga hadda samaynayo, oo ah in dagaaladii qayb uu ka noqday, dagaalka Iiraan, waxa Qaza Israa'iil ay ka wado, Lubnaan iyo waxa ka taagan Syria iyo dhibaatadii laga geystay. Wuxuu rabaa ninkaa marka Nobel Peace Prize inuu qaato. Obama ka maseersanya, Obama hore u qaatay, waa sida waaqicay. Marka wuxuu rabaa inuu legacygaas isagana qaato. Wadamo yaab lahaa buu sharxay, horaan uga hadalnay. Waxay leeyihiin Trump aba Nobel Peace Prize la siinaa. Isku soo duub, hadda xaaladdu waxay kusoo biyo shubatay dadka Israa'iil laga haysto in wadahadalo lagu soo daynayo. Dagaalka Qaza maalmaha soo socdo waa lagu dhawaaqayaa, is-afgaradka meel wanaagsan buu marayaa. Netanyahu iyo kooxdiis way ogolaadeen, wasiirada xagjirka ah luuqadoodii way qiimo beeshay, cid dhegaysanaysa malahan. Israa'iil baa dhibkii aragtay, reer Qaza dhibtooday, adduunkii aqaati ka taagan waxa ka socda Qaza. Qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda madaxweynaha dalka Faransiiska iyo maxaa dhex maray madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian. Rafael Grossi oo sheegay in Iiraan ay awooddo ama ay ku samaysanayso nuclear kaalista ah muddo bilo gudahood ah ayuu yidhi. 60% uraniumkeeda iyo nidaamkeeda uu diyaarsan yahay hadduu leeyahay. Waa sheeko cusub. Labadaa qodob aan u tegi doonaa, laakiin aynu ka hormarina, walaalaha qiimiga lahow. Iiraan waxay leedahay sirdoonkeena wuxuu xaqiiqsaday in lasoo weerarayo gudaha Iiraan. Waa markii labaad isbuuc gudihiisa Iiraan ay ku celinaysa digniintaas. Hadda wadamada Khaliijka ayay Iiraan fariin u diraysaa oo ay leedahay haddii lasoo weerara Iiraan, Maraykan Israa'iil ay soo weeraraan, dagaalka Bariga Dhexdhan buu gaaraya. Arrintaas dho horey u oran jirtay Iiraan waa la fududaysan jiray, laakiin duqayntii ay ku dhufatay Qatar iyo Ciraaq waxay keentay Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Kuwait inay dhulka hoostiisa ku cararaan, wadamadii Khaliijka khalkhal uu galo, danihii Maraykanka, saldhigyadii cabsi badan ay dhacdo. Hadda waxay leeyihiin Israa'iil ma joojinayso, Netanyahuna dagaal la'aan ma joogi karo. Maanta oo Isniin ah maxkamad ayaa ku furan oo lasoo hor istaajinayaa. 2 isbuuc kasta marbaa maxkamad la keenaa. Sida uga badbaadi kara dacwooyinkan iyo dembiyadan musuqmaasuq la xiriira lagu aagay waa inuu xaalad dagaal furaa. Iiraan marka waxay leedahay waxay noo caddaatay inuu xaaladaas ay nagu soo socoto, laakiin ma noqonaysa ayay leeyihiin mid Iiraan keligeed ku eg, laakiin waxay noqon doontaa mid fido oo gobolkao dhan isla gub. Iiraaniyiinta marka dagaalka Israa'iil Iiraan intuu socday tallaabooyin waaweyn ay qaadeen oo ka mid ahayd inay xiraan biyo maraynkii weynaa, maaragtay meeshaas Maraykanka culays badan uu ka dareemay. Sidoo kale saldhigyada weerarka Maraykanka, ballistic missileska yaab kale ay ku garaacay gudaha Israa'iil.
Oo khasaare dhowr bilyana gaarsiiyey Israa'iil. Hadda dagaalkan Iiraan ay leedahay Israa'iil way nagu soo wadaa, gudaha Israa'iila dhowr jeer looga hanjabay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz hanjabaad cusub uu diray shalay. Wuxuu yidhi waxa aan ku dhufan doona Israa'iil, waxaan u jeedaa Iiraan, waxay noqon doontaa mid faraha dhagaha la gishto, macnaha laga sheekeeyay noqon doontaa. Garaacis aad u daran ayaan ku dhufan doonaa Iiraan ayuu leeyahay, dhulkaan dhigi doonaa. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaasoo dhan dhab baan u qaadanaynaa. Waa arrimo ay Iiraan uga jawaabi doonto sida ugu khatarta badan uguna culus. Marka mar kale warbaahinta caalamka, Aljaziira waxay hadda maanta xalay qoraysay in warbaahinta caalamka ay si weyn u saadaalinayaan dagaalka Iiraan Israa'iil inuu soo noqonayo maalmaha soo socda, xitaa bilo maahan, maalmaha soo socda. Marka waxaa laga yaabaa inay isla xiriiraan dagaalka Gaza ay hakinayaan, maadaama ciidamo iyo culays iyo dhimasho uga imaanayo dhanka Iiraan in loo jeesto. Waayo wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaa inoo soo socda labada qodob ee barnaamijka ugu culus, madaxweynaha Faransiiska iyo midka Iiraan wixii dhex maray, iyo sidoo kale maxay tahay Iiraan suurtagalnimada inay hubka nuclearka samaysato. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa kooxaha iska caabinta iyo weeraradii ay qaadeen, laakiin aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga low. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiyo ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saaka iyo subaxnimo Isniina. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran janaalka Kow Somali Media. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto janaalka. 700 in yar baa ka dhiman, adiga ayaan rabaa geediga inaad qayb ka noqoto. Hana ilaabin dhanka Facebook inaad follow dhahdo. Waayo qaybta ugu dambaysa barnaamijka qodobadaan idinku hayna waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa lagu waramayaa mar kale xalay in ay weerar ku qaadeen qaybo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa koonfurta marinka Gaza, iyadoo hadda howlgallada kooxaha iska caabinta ay ka fulinayaan Gaza ay gaartay dhammaan koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, taas oo lagu waramaya mar kale inay cadaadis saartay howlgallada iyo weerarada Israa'iil ay ka wadeen gudaha marinka Gaza. Waxaa la sheegay weerarkii ugu dambeeyey mar kale inay ku gubeen kaara ka mid a kaarayaasha militariga Israa'iil, waxayna mar kale xalay kooxaha iska caabinta ay soo bandhigeen muuqaalo ay ku muujinayeen ciidamada Israa'iil oo laga gubaya kaarayaal iyo sidoo kale halkaa lagu dhaawacay laguna dilay qaar ka tirsan ciidamadeeda. Waxaa isbuucan lasoo dhaafay ee hadda kan bilaabanaya kii ka horreeyey Israa'iil Gaza ay kala kulantay weeraro isxiga oo ay fulinayeen kooxaha Ciisadiin Kataa'ibul Qasaam iyo kooxaha kale ee halkaa ka dagaalamaya. Waayo walaalaha qiimiga qodobkaa markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda marinka Gaza oo hadda la leeyahay dagaalku waxa uu ku dhow yahay heer gabagaba ah, inkastoo dadka reer Gaza tirada dhimashada maalin walba ciidanka Israa'iil ay dilayaan dad ay ku jiraan caruur iyo dumar ama u badan, iyadoo maalintii la sheegay qiyaas ahaan Gaza inay ku dilaan 30 ilaa iyo 50 inta u dhaxayso oo ay ku jiraan caruur iyo dumar. Sidoo kale dhaawacana uu aad intaa uga badan yahay, iyadoo ay dadka haysanin adeegyada daruuriga oo ay u baahan yihiin sida daawadii iyo shidaal ku filan iyo cunno ku filan intaba inaysan ka jirin, macluul daranna laga soo sheegayo magaalada Gaza. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay bartiisa Twitterka kusoo qoray in uu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian. Macron waxa uu sheegay in Masuud Pezeshkian uu kala hadlay in miiska wadahadalada lagu noqdo oo wadahadal laga galo samaynta hubka nukliyeerka, islamarkaana Iiraan ay ogolaato in hay-adda nukliyeerka waxaa loo yaqaano the Atomic Energy Agency, oo ah hay-adda IA, the International Atomic Energy Agency loo yaqaano, ee uu hogaamiyo ama madaxa ka yahay agaasinkeeda Rafael Grossi. Macron sidoo kale waxa uu sheegay inuu kala hadlay Masuud Pezeshkian laba ka mid a muwaadiniin Faransiisa oo ku xiran dalka Iiraan sidii loo soo dayn lahaa muwaadiniinta. Ugu dambeyn, Macron waxa uu sidoo kale sheegay inuu kala hadlay Masuud waxa uu ugu yeeray samaysada gantaalada ballistic missileska ee halista. Haddaba Masuud Pezeshkian, Iiraan waxa ay horey u caddaysay, mar kalena ay Macron ugu celisay inaysan ka gorgortamaynin dalkeeda inay mar kale kusoo celiso hay-adda nukliyeerka caalamiga ee loo yaqaano IAEA ee uu hogaamiyo Rafael Grossi. Mar dambe gudaha Iiraan lagama soo dhoweynayo. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay aaminsan tahay hay-addaas inay wada shaqayn la leedahay sirdoonka Israa'iil. Dhowr jeer oo ay booqatay gudaha Iiraanna wax aaminaad iyo kalsooni aan looga qabin. Si kastaba ha noqotee, dhanka hay-addaas IAEA iyadana xalay war bay soo saartay. Sida ay warbaahinta qorayaan, Rafael Grossi, agaasimaha hay-addaas, waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay bilo gudahood ku samaysanaysaa hubka nuclearka, taas oo macnaheedu ay tahay, buu yidhi, inay hadda awood u leeyihiin in ay hubka si dhammaystiran nuclearka u samaystaan midkiisa halista ah, iyadoo la sheegay in weerarkii Maraykanka, diyaaradiisa B-2 iyo duqayntii Israa'iil intaba ay wax weyn gaarsiinin xarumaha nuclearka Iiraan. Rafael Grossi waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay haysataa uraniumka 60%, taas oo u suuragelinayso inay si dhaqsale u samaysato hubka nuclear. Barnaamijkii aroornimo ood kala socoteen Kow Somali Media saaka intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.